Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada workshopka naga cusub, insha Allah, oo aynu ka bixi doono Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center. Workshopkan wuxuu ahaa doonaa mid la xiriira computerized accounting, gaar ahaan QuickBook Online, si aynu u fududeyno, si aan ula soconno ganacsiyadanada, khaasatan ganacsiyada yaryar oo ay inta badan isla xiriiraan qofka accountantiga ka ah iyo qofka ownerka ah inta badan, kaasoo marka u fududeynaya qofka inuu si fudud ula socdo ama tracking ugu sameeyo businesskiisa asagoo xarunta jooga iyo asagoo ka maqan. Insha Allah waxaynu kala qaadi doonaa koorsadanada laba qaybood. Qaybta koowaad oonu qaadan doonaa maalinta koowaad waxaa waaye preparation for profile, setup in company and day to day operations. Saddexdaas shaqo oo kala duwan ayaanu qaban doonaa, xooga saari doonaa maalinta koowaad. Maalinta xigtana, insha Allahu tacaala, ayaguna saddex kale oo saddex mawduuc oo kaleeto oo gaagaaban ayaanu u geli doonaa. Waxaynu bilaabanaynaa koorsadanada haddii Ilahayd, insha Allah. La socdo. QuickBook waa application ama software caan ah oo loo isticmaalo businesska si lagu evaluate gareeyo financiga. QuickBook wuxuu leeyahay qaybo kala duwan sida desktop oo kaleeto oo ah mid loo isticmaalo offline, iyo sidoo kale asagoo online ah oo fududeynaya ganacsigaaga meel walba joogta aad ku shaqaysan kartid ama aad la socon kartid recordkaaga iyo datadaada. Tusaale ahaan, haddii aad joogtid xaruntaada iyo haddaad ka maqan tahay, waxaa kuu fudud si fudud inaad usoo gashid adoona application dejin, adigoo aan howl kala marin, inaad la socon kartid xisaabtaada si furan oo waadax ah. Marka aynu leenahay adding company, sidee company lagu soo daraa QuickBook ama lagu furaa ama lagu open gareeyaa? Waxaa la maraa processyo. Marka qaabka aad settingka u samaynaysid waa sida soo socota, insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaad kici doontaa browserka aad haysatid. Kadib waxaad tegi doontaa halkan oo ah website-ka aad ka heli kartid. Dan marka meeshaan aa imaatid, waxaad samayn doontaa, haddii Ilahay, insha Allahu tacaala, inaad wax ka bedeshid companyga aad rabtid, aad abuuratid, magaca rabtid inaad ku qoratid. Setting aan leenahay, kadibna waxaan kasii tegi doonaa accounting and setting. Account settings markii aan tagno, waxaa noo soo bixi doona datadan soo socota. Waxaan ka dooran doonaa meesha ugu sarreysa oo ah company. Company markaan doorano, marka datadaana noo soo baxaysa. Marka datadaana editable waaye oo clear ku siinaysa. Midda koowaad editable waaye. Meeshan waxaa lagu talagalay inaad gelisid logoda companyga. Companyga hadduu logo leeyahay, waa ku dhifanaysaa, logodaa soo gelinaysaa. And then meeshan waxaa ku qoranaysaa magaca companygaaga oo rasmiga ah. Annaga magaca annaga waa Banaadir. Waxaan ku qoranaynaa Banaadir Blue oo ah companyga aan maanta rabna inaan setup garayno ama aan datadiisa kicino. Kadib business ID waxaa la dhahaa, inta badan ganacsiyadu ID ay leeyihiin, waa gelinaysaa. Sidoo kaleeto annaga ma lihin, laakiin dunida waa laga isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa taxation, value added tax oo loo yaqaano VAT. Kadib waxaa leedahaa save. Taas waa stepka koowaad ee companyga aad magaciisa ku saxaysa. Waxaa ku xigta meeshaan oo laga saxo company typeka. Company typeka marka meeshaana ka dooranaysaa nooca companygaga uu yahay. Aniga hadda waxaa ii dooran partnership unlimited liability company inuu yahay companygaygu. Marka kaa doorato adigu kii waxaad dooran doontaa marka kii kugu habboon oo ah qaabka iyo nuuca adigu aad markaa danaynaysid ama aad rabtid. Kadib waxaad dooran doontaa industryga. Industrygu waxa waaye groupka ganacsi aa ka tirsan tahay, ma electronic aa ka ganacsataa ama waxa waaye manufacturer tahay. Groupka adigu aad tahay marka ayaad waxa waaye ka dooran doontaa. Dan waxaad dhigi doontaa save. Sidoo kaleeto meeshan waxaa laga bedelaa sidoo kaleeto email companyga iyo sidoo kaleeto telefonka u ah, maxaa la dhahay, ii sheegaa, companyga uu leeyahay. Sidoo kale meeshan waxaad geli kartaa website hadduu companyga uu leeyahay, waa geli kartaa. Taas marka waxay ku fududaynaysaa shaqadu inay, maxaa la dhahay, companyga u noqdo mid profilekiisu diyaarsan yahay, oo markaad hadhow qof la xiriiraysid ama aad la communicate garaynaysid, datada oo dhammaystiran ay gasho. Dhammaan datadan waxay kasoo muuqan doontaa invoice-yadaada, paymentyadaada iyo wixii la xiriir oo dhan. Meeshan waxaa lagu diyaariyaa sidoo kaleeto waxa loo yaqaano company address. Company addressku waxa waaye companyga meesha uu ku yaalo, xarumihiisa companyga, waxaasoo dhan aa ku diyaarinaysaa. Marka waxay fududaynaysaa qofki inuusan kuweydiinin markuu invoice-taada arko, inuusan kuweydiinin companygaga waxa uu ku yaalaa iyo muxuu yahay intaba inuusan kuweydiinin. Magaalada tusaalahaan waxaad qori kartaa streetka. Streetka markaad qorto, Sidoo kale waxaa qori kartaa magaalada oo ka tirsan oo macnaha kambaniga xarunta ku leeyahay ama aad rabto inaad u furtid. Kadib save aad dhehaysaa. Automatically hadda waxay kasoo muuqanaysaa, maxaa la dhahayay, invoicetaada barkeeda ama qeybta ugu sarreysa invoiceka ama paymentka qeybta ugu sarreysa. Stateka annaga waa Banaadir. Dan zip codekaa gelinaysaa. Zip codeka waa wax fudud. Kambaniyada, kambani walba oo la abuuray dunida zip code uu leeyahay. Anaga laakiin aanan lahayn ay u badan tahay oo weli dalka anagu ma uusan gaarin. Qaybtan markaa ka dhammaato, sidoo kale meeshaan kale waxaa ka ogaa kartaa QuickBook Online waa application lacag ah oo dadka laga gado ama ganacsiyada laga gado, laakiin waa raqiis. Marka saddex qeyb uu leeyahay. Saddexda qeyb marka midkaas soo doorto subscription ku gadan meeshaan uu ugu cadeynayaa. Sidoo kaleeto wuxuu meeshaan ku leeyahay saleska. Saleska maxaa waaye? Informationka saleska, haddii off la dhahay, haddii on la dhahay. Tusaalahaan hadda discount oo kale hadda waa no on, waa no off aan dhihi tegay, on aan ka dhigi karnaa. Waa ku dhifanaynaa, aan kadib waxaan ka qaadaynaa, maxaa la dhahay, calaamadaas aan waxaan siinaynaa tick aan siinaynaa. Kadib waxaa noo soo baxaya marka discount. Wax walbo discount aan ku diri karnaa. Haddaana doonayna waa iska xidhi karnaa. Inta badanna ganacsiyada maadaama discountkooda uu ku xiran yahay waqti, inuu off ku ahaado ayaa qurux badan oo aan waxba ka bedelinin qaybtan. Waxaa kugu xigta qaybtan xigta oo expense ah. Expenseska si oo waxa waaye default ay u diyaarsan yihiin, laakiin haddaad rabto inaad track garayso customerka expense kaga baxay, intaad on ka dhigi doontaa. Haddii aad rabtid inaad itemiska billableka kaga baxa, qarashaad kaga baxa, haddaad rabtid ogaatana, halkan ayaad tigsiinaysaa. Laakiin waxaa qurux badan ayadan inaad sideeda ku daysid, maadaama ay waxa waaye sidii loogu talagalay uu yahay oo uu inta badan default ku qurux badan yahay. Meesha ayadana waxaa laga saxaa timeka. Saacaddaa saxa kartaa, saacadda iyo waqtiga timeka tusi. Mid walba hadda on ay ku yihiin, inaad intooda ku daysaan qurux badan, ugu horeyso aad soo gashay. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan oo advancedka ah. Advancedka waxaa laga saxaa waxyaaba badan. Tusaale ahaan oo kale, kambanigaagu ma wuxuu ku base garaysan yahay fiscal yearka mase waxa waaye waxa fiscal year waxaa la dhahaa January to December, laakiin ganacsiga waxaa laga yaabaa inuu July ama June dhexdeeda bilowdo oo uu xirmaayo, maxaa la dhahayay, Julyda soo socto oo kaleeto. Sidaas awgeed meeshaan ayaa laga go'aamiyaa. Sidoo kaleeto ganacsigaaga nuuca uu yahay, ma cash base ah mase waa accrual base? Marka cash base iyo accrual base-na waxaa waaye inta badan dadka accountiga yaqaana waa soo qaateen. Annaguna waxaan leenahay, maxaa la dhahay, koorsooyin kaleeto oo aan insha Allah ku sharxi doona ayaa la gaari doonaa. Marka midka uu yahay ama kugu habboon ay intana tick saari doontaa. Qofka accountinta uu yaqaana ama accountantiga ah accrual iyo cash soo kala yaqaana. Sidoo kale waxaa jira, maxaa la dhahay, chart of accountkaaga. Meeshaan kasoo dooran kartaa, offna ka dhigi kartaa, onna waa ka dhigi kartaa. Off haddaan ka dhigo, maxaa soo baxaya? Waxaa waaye wax waa laga bedeli karaa. On hadduu yahana, waxa waaye waxba kama bedeli kartid qaybta hadhowto. Dhammaantood marka waxaa kuu fiican inaad sidooda ku dhaaftid, marka laga reebo qayb yar oo u baahan doono hadhowto oo aan markeeda gaari doona. Markaan sida banking online sida lagu xiro QuickBook Online markaan rabno inaan sameyno kaleeto, qaybtaan u baahan doonaa. Hadda waxaa noo dooran Somali shilling. Hadhow waxaan rabnaa inaan multi currency ka dhigno. Marka halkaan on ka dhigi doonaa, laakiin markii waqtigeeda la gaaro ayay noo noqon doontaa. Marka qaybta koowaad ee adding profile company ah sidaan waaye, sidaan loo soo diyaariyaa profile companyga. Dan inta markaa imaato, companyga profilekiisa waa ku diyaarsan yahay, waa ku rangaraysan yahay profilekaaga waa kana. Kaliya waxaa kaa dhiman in aad set up soo samayso. Marka waxaan aadi doonaa sida waxyaabaha noolaga baahan yahay markaan rabno inaan setup soo samayno. Setupku waxa waaye inaad haysatid waxa loo yaqaano sanad xisaab xidhkii sanadkii hore ama xisaabtii la soo xiray ee rabay in computerka lagu shubo ama loo guuriyo, because of ganacsigu laba noqon karaa: mid eber ah oo aan hadda ka hor laga soo shaqaynin oo hadda la maalgelinayo, iyo ganacsi hore u jiro, xisaab hore lahay ama software hore ku shaqaynayay, ama aanba xisaab hore lahayn, hadda la xisaab loo sameynayo soo xisaab xiray. Sidaas awgeed waxaad u baahan tahay inaad setup computer mar walba soo samaysid. Marka halkaanaan ka bilaabaynaa. Waxaan ugu horreyn samayn doonaa inaan create garayno adeeg. Haddaan qabano adeegyada aan create garayno, haddii aan qabano badeeco, badeecada aan create garayno, haddii aan product soo saarno, productkaas aan create garayno. Sidoo kaleeto aan samayno adeegyo category leh. Macnaha category waxaa la dhahaa, tusaale ahaan kaleeto, qayb electronic aan leenahay, Qayb waxaan leenahay laga yaabaa oo kaleeto, maxaa la dhahay, isheeg, aan ku samayno badeeco kaleeto. Marka waxaan rabaa inaad category u samaysid. Sidoo kale waxaan samayn doonaa bundle, oo ah bundleku waxa waaye dhowr badeeco kuu taala inaad hal badeeca ka soo bisid, hal shay kuu yaallo oo hal mar la wada gado, laakiin 10 material oo kala duwan oo adigu aad gadid ka kooban. Ayadana sidii loo sameyn lahaa ayaan samayn doonaa. Marka waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilahay, insha Allahu tacaala, sida aan u samaynayno waxa loo yaqaano qaybta ugu horeyso ah customers. Customers saa meesha ugu soo diraynaa. Customers marka soo dirayno, sales aan tegayna oo qaybta bidixa saa aragtaan. Kadib customers aan kusii dhifsanaynaa. Kadib customers kule bay leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay, ma si manual ha usoo gelinaysaa customerkaaga, mise waxaa usoo gelinaysaa listiyo hore kuu diyaarsan oo Excel kugu jira ama meel kale kugu jira waad kasoo raranaysa? Annaga marka waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan usoo gelinaynaa si manual ah ama gacme qab furno gacantaa kusoo gelinaynaa. Marka already waxaan diyaarsanay company hore oo aan rabna inaan daatadiisa iyo sidabkiisa raacno. Companygan aan noo diyaarsan, companygan aan isticmaali doonaa. Balance sheetkiisu waa diyaarsan yahay, customerskiisu waa diyaarsan yihiin, wax ka dhiman ma lahan. Marka companygaan raaci doonaa. Inta ugu badan tusaalooyinkan dhan waxay ku base garaysnaan doonaan halkan, si aan isula jaan qaadno oo markaan shaqada qabato adinkuna aan ii diro shaqada qabataan aad isku jaan goonaato, oo waxa aniga aan soo saara adinkuna wax lamid ah usoo saartaan, insha Allahu tacaala. Workshopkani marka waa koobnaan doonaa. Marka ugu horreyn, maadaama aan abuurayno customers, waxaan raadsan doonaa customers. Macnaha customerskana waa laba qofood haysanaa customer tusaale usoo qaadanayna, nin la yidhaha Faarax Cabdi Cali iyo sidoo kale oo lacagta lagu leeyahay oo balance kusoo wareegay, iyo gabar kale Nasro Cusmaan Geediyo oo iyadana waxa waaye lacagta balancega ku qoran tahay. Labadaas qof ayaan rabnaa inaan diiwaan gelino haddii Ilaahay idmo. Tilaabada koowaad oo qaadi doona
Waxa waaye meeshan title la dhahaa. Inta badan marka master and missus la isticmaalaa. Waajibna kugu maaha inaad buuxisid, laakiin way qurux badan tahay. Saa u
Customerkaaga invoiceka aad diraysid maxaa ahay? Faarax Cabdi Cali. Waa inaa kala fahantaa, meesha koowaad waxaa lagu qoraa first name, qaybta kalena middle name iyo last name waaye. Meeshaan emailka la geliyaa. Emailku markaad QuickBook Online ka shaqaynaysid aad ayuu muhiim ugu yahay qofku emailkiisa aad haysid, si daatada aad si fudud ula wadaagi kartid. Marka emailkiisu ninka waa kaasaa, emailkan uu leeyahay. Sidoo kaleeto waa inuu qofkan aad telefonkiisa haysaa. Meeshaan marka waxaa la geliyaa qofkaani haddii uu qof kaleeto customerkaaga oo company kale leeyahay, companyga ku qori kartaa. Haddii uu qof customer oo caadi iska yahana, waa iska dayi kartaa. Aan dhahno ninkaani wuxuu leeyahay company oo la dhahaayo Barbaarshe. Meeshaana furi kartaa, waxaad ka dhigi kartaa qofkan in markii aad daatada diraysid oo kuusoo muuqdo Barbaarshe ama ay kuusoo muuqato Faarax Cabdi Cali. Marka waxaan rabnaa annaga customers maadaama aan joogno inuu noo soo muuqdo Faarax Cabdi Cali. Marka intaan buxbuuxino, waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay payment and billing. Payment and billing marka waxaa la geliyaa, wax kale lama geliye, lacagta balanceiga ah. Balanceiga oo qofkan aan ku leyn meeqo wahay? 2,500 wahay. 2,500 intaan gelinaynaa halkaan. Marka waxaa la geliyaa koreyso termka qofkan imise aad ka rabtaa, goormaad ka rabtaa lacagta, goormay ku bislaanaysaa qofkan? Ma 15 beri gudahood, ma 30 beri gudahood, ma 60 beri gudahood? Marka adaa dooranaya, waana iska tegi kartaa, wax waajiba kugu maaha. Meeshaasoo kale waxaa ka dooran kartaa preferred delivery method, habka qofkan lacagta uu kugu keenayo. Ayadana muhiim maahan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa laga maarmi karaa. Save aan dhahaynaa. Markaan save dhahno, waxaan rabnaa inaan soo ogaano hawshii aan qabanay oo ay meesha nooga soo baxdo. Si halkan uga jeedaan, marka waxaa noo soo baxaya qofkan waxaa lacagta ugu leenahay waa open balance. Open balance waxaa la dhahaa lacagtaana qofkan waa lagu lahaay markii xisaabtu xirmaysay ee balance ku ahayd, raysto hore ku taagan waaye.
Saa arkaysaan, marka qofkan magaciisa waa kaasaa, lacagta lagu leeyahana waa tanaa. Marka markaas kadib waxa waaye waxaad hore u geli kartaa qofkii labaad. Qofkii labaad marka waxaad samaynaysaa, halkii aad ku laabanaysaa. Meeshan marka maxaa ku qoran? New transaction. New transaction marka adiga ku anfacayso, meesha ayaa ku laabanaysaa. Kadib meeshaas marka kusoo baxda, waxaa ku dhufan doontaa new customers. Customerka xigo muxuu ahay isagana? Mrs Nasro. Customerska naga xiga wuxuu ahay Nasro Cusmaan, Nasro Cusmaan Geedi. Marka waa soo qaadanaynaa magacaas, asna diiwaan gelin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii wax kaa qaldamaan, mar walba waa la sixi karaa, laakiin marka hore waa inaad ku dadaashaa inaadan waxba qaldin. Inta badan intaad xoogga saari kartid, wax bedelka badan waxba sii qaldaa. Inta telefonkaa iska qoraysaa meeshan. Sidoo kale waxaa qori kartaa company, waana iska day kartaa automatic. Marka waxaad samayn kartaa oo kaleeto, qofkan waxaa qori kartaa adresskiisa iyo meesha uu degan yahay. Aan dhahno qofkan wuxuu degan yahay Bakaaro Howlwadaag. Marka intaa dhahno, waxaan ku dhifanaynaa payment billing. Lacagta lagu lahaa waa imise qofkan? 1500. Sidoo kale meeshaan amadhow idin sharaxayo kaleeto, ayadana waxa waaye bill inta aad goormaad ka rabtaa qofkan biilka? 15 beri gudaheed miya, 30 beri gudaheed miya, 60 beri gudaheed miya? Waxaad dooran kartaa qofkan, waxaa leedahay 30 beri gudaheed lacagta inoogu sii waayo. Waa save garaynaysaa. From now on marka waxaa waaye labadii qof ee customerka ahayd lacagtiisii, lacagtoodii waa soo xarayn. Aynu fiirino inaan si saxa usoo qabanno hawshaas. Waa kuwaana Nasro Cusmaan oo lagu leeyahay 1500 iyo sidoo kaleeto Faarax Cabdi Cali oo asna lagu leeyahay 2500. Marka daatadaasaad saasaa ula soconaysaa. Haddii marka aad wax kabedelid u baahatid, halkaana imaanaysaa, ayadaa ku kor dhifanaysaa, halkaana tegaysaa. Halkaan markii aad tagtid, marka meeshaana iska saxaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, aniga 15 waan ka dhigay markii horeeto, hadda waxa waaye dib aan wax ugu bedelayaa. Save aan leeyahay, waa kaasaa 1500 aan kasoo dhigay. Marka anytime haddaad wax qaladid, wax waa ka bedeli kartaa. Waxaan tusaya micnaha 15,000 waa soo dhigay in ayna wax ka bedeli karno marka ayna tuso haddii Ilaaha idmo. Waxaan ku xusi doonaa sidoo kaleeto oo qaybta xigta noo ahaan doonta inaynu abuurno waxaa la dhahay vendors. Vendorska marka waxay ku jiraan qaybta expensiga, special waxaa loo yaqaanaa supplies. Supplierska tegaysaa, supplierska waa kuwaana. Sidoo kale uu leeyahay, waxaa rabtaa leeyahay data kuu diyaarsan inaan kuusoo import gareyno oo kuusoo rarno, mase inaad si manual ah oo gacmeed ah usoo gelisid. Si waxaan rabnaa marka annaga oo manual ah inaan usoo xarayno. Waxaan tegaynaa kambaniganagii aan soo diyaarsanay, datadiisa, informationkiisa, xisaabxirkiisa aan haysanay. Waa kuwaana ah payable-kii. Ayagana laba qof aan kasoo dhigay, company la yidhaahdo Barwaaqo Electronics iyo mid la yidhaahdo All in One Company. Labadan company haysanaa oo aan rabnaa insha Allahu tacaala, maxaa la dhahay, inaan daatadooda ku shaqeyno. Waan soo laabanaynaa, halkaana imaanaynaa, waxaan ku qoraynaa qofka, for example, madaxda ka ah companyga, nin la yidhahdo Maxamed Axmed ka ah madax companygan. Halkan waxaan ku qoraynaa emailka companyga. Waa ku laabanaynaa, email companyga ku qoraynaa, soo copy garaynaa. Halkan baa imaan Control V.
Marka meeshan waxaan rabaa hadhow inuu ii muuqdo kambaniga la yidhaha Barwaaqo oo uusan meeshan ka soo muuqan qof la yidhahdo Maxamed Axmed, because of kambanigaas wuxuu yahay purchaser ama qof wuxuu iibiya oo dalab u sameeya, laakiin ma aha kambaniga wax ku leenahay Maxamed, aniga wax kuma lihin, kambaniga wax ku leenahay. Marka meeshan kambaniga soo muujinayna marka aan joogno supplier, qofku wax nagu leh. Sidoo kale meelahan adresskaad ka buuxin kartaa, waa dhammaystiri kartaa adresyada iyo teleefanada. Intu mar walba waa kuu muhiim si communicationka iyo qofka datada ka haysa ay full kuugu noqoto. Halkan markaad joogtid meesha ayadana sidoo kaleeto waayo termiska lacagtan goormay kugu bislaanaysaa, intee goormee lagaa rabaa inaad iska bixisid. Waxaa layga rabaa dheh 60 beri gudahood inaad iska bixiya lacagtan layga rabaa. Marka lacagtadaa lagu leeyahay, lacagta oo kambaniga lagu leeyahay waa meeqa? Marka Excelka naga nigay, lacagta kambaniga lagu leeyahay waa 2000. Labada kunaan laga rabaa inaan iska bixino 60 beri gudahood. Kadib save aan dhahaynaa si automatic. Waxaan rabnaa meeshaan 2000 noo soo gashay lacagta nagu leeyahay oo open billka ah. Halkaas maxaa ku qoran? New suppliers. Korkeedaas aad ku dhifanaysaa saan supplier cusub usoo xareyno, mar kale midka xiga usoo xareyno, usoo gelino. Meeshanadi nagu celi. Companyga la yidhaha All in One Company aan soo xareynaynaa. Qofkaaba wuxuu ka yahaa sales companyga. Laakiin companyga maxaa la dhahaa? All in One Company. All in One Company. Meeshaan marka waxaan rabnaa inuu soo muuqdo All in One Company. Halkaan aan ku dhifanaa, waxaan dooran doonaa All in One Company. All in One Company marka asaga hadhow iisoo muuqan doona. Meeshaan aan ku dhifan doonaa, waxaan dooran doonaa termska 30 beri gudahooda kana laga rabaa aan leenahay. Waxaan tegi doonaa meesha midii horeeto, Gmailkiisaan soo qaadan doonaa companyga. Waxaa kusoo paste gareyn doontaa meeshan email ku qoran yahay, dan balancega ku qori doonaa oo ahay 2000, waana save garaynaynaa. Now automatic isku bedeshay, 4000 oo lacaga ina lagu leeyahay caddaynaysaa. Saas waxaa uga baxnay qaybtii labaad oo ahayd in abuurno deymaha naga maqan oo loo yaqaan account receivable iyo deymaha annagana lagu leeyahay oo ah account payable. Labadaaba waa create garaynay. Next waxaan ku xijin doonaa sida aan u samayn lahayn inventory list. Inventory list waxa waa badeecooyinka aan hayno inaan diiwaan gelina u baahannahay. Marka badeecadiisa aan u diiwaan gelino, waa inaan soo xaraynaa badeecooyinkii. Waxaa aadi doontaa meeshii horeeto, waxaa ku laaban doontaa sales, waxaa ka dooran doontaa product and services. Product and services ku dhufan doontaa. Meeshan waa meesha laga soo xareeyo. Waxaa ku dhufan doontaa halkaa aad u jeedid oo ah add product or service, midood ku dar. Markaad ku dhufato marka waxaa kusoo bixi doona afartan shaqo oo ah inventory, badeeco kusoo dar meeshaan; non inventory, waxaan badeecana ahayn servicena ahayn. Waxaan badeecana ahayn aan servicena ahayn maxaa ka mid a? Tusaale ahaan oo kale, haddii lagaa gado item oo maxaa la dhahaya aan la taaban karin. For example, computer waxa geysatay company, waxay kugu shubeen window, window waa laga iibiyey. Window badeeca la taaban kara ma, non inventory waayo. Servicena maahano, software shaqeynaya lagu siiyey. Sidoo kale service oo adeeg ah ayadana waa la samayn karaa oo qaybtan saddexaad waaye. Qaybta ugu dambeysa afarna waxa waaye bundle. Bundle waxa waaye in badeecooyin 4, 3, 5, 2 ah aad hal meel isku
Ku geysatid oo aada abuuratid.
Aad ka dhigtid hal item oo hal mar la wada gadi karo oo aad bundle
samaysid. Marka annaga waxaan samayn doonaa qeybta koowaad oo ah inaan inventory soo abuurno. Inventory markaan abuurayna, marka maxaan loo baahan nahay? Magaca shayga. Magaca koowaad muxuu noo ahay? Computer SBI. Computer SBI. Marka waa soo qaadanaynaa, halkaana waxaan ku dhihi doonaa paste. Meeshan waxa SKU waxa waaye cabirka, waxaana ma kg ah, ma litera, ma waxaa loo yaqaan hal hal xabo oo beris miyaa loo iibiyaa, adaa lagaa rabaa. Marka waxaan leenahay waxaan u iibinaynaa hal hal ama shay shay loo iibinaa. Categoryga saa hore kuu sheegay waa inaan category u abuurnaa. Category uu ka tirsan yahay computer maxaan loo baxaynaa? Electronics. Electronics aa loo baxaynaa, electronics ka tirsan yahay leenahay. Categoryga waa noo abuurnay. Halkan waxaan gelinaynaa meeqa xabaa nooga taala. Markaan xisaabta xidhaynay, meeqa xabaa kambaniga dhex tiilay, meeqa computer dhex tiilay. Waxaan ku laaban doonaa isla kanagi, meeqa xabaa dhex tiilay? Afar shay. Afartaa shay aan inta ku qori doonaa. Sidoo kaleeto meeshan waxaan ku qori doonaa maalinta aan shaqadan qabanayno. Aan dhahno 13-kii bisha October aan qabanaynay ama shaqadan qabanay. Meeshan waxaa ku taalla inventory asset, waa akoonka lagu accumulate garay doono ama daatadan lagu xaray doono ama isugeynta wadarta ah hostarka akoonka ka ah waay. Meeshaan waxaan qoraynaa descriptionka. Waxaan leenahay waa computer aada u fiican. Wixii adiga markaa aad u aragtid inuu sheegaan astaahilo oo description ama qeexitaan aad qoraysaa. Meeshaan hadhow markii la gado meeshay ku aruuri lahayd, income-ku meeshuu ku aruuri lahaa waaye shaygan, haddii wax laga faa'iido iyo haddii khasaaraba la gadaba. Marka waa soo koobiyey kartaa kan mar kaleeto. Waxaa ku paste garay doontaa meeshaan, ayadana waa isku mid, waa qeexitaan kale waaye, ayadana waana qori kartaa meeshaan. Marka waxaa lagu qoraa war waxaani muxuu kugu fadhiyaa, halkii shay muxuu kugu fadhiyaa. Halkii shay muxuu ku fadhiyey? 500. 500-ii aad ku qori doontaa. Kadib halkaa ay ku qoran tahay save and close aa ku dhifan doontaa. Markaa intaasoo howla soo qabatid, shaygii koowaad si nidaam ah aana soo abuurnay, afar shay aan ka haynaa, qiimaha nagu fadhiyahayna waa $500 calaa xabad. Stepka xigo aan qaadi doono waa inaan midka ku xiga soo abuurno, waa shoes TPI 1. Control C aa soo dhihi doonaa. Meesha nigaa usoo laaban doonaa. Meesha hadda waxaa ku qoran new inventory aa ku dhifan doonaa. Yaraalaada meesha waxaan ku qori doonaa kolta pieceska saan u iibinayno. Sidoo kaleeto kuwaani waa maxaa la dhahay, waa nuuc cusub, electronic maaha, category cusub aa u sameynaynaa. Aadhahana waxay ka tirsan yihiin dharka, ilaa kaba waa dhar. Okay, meesha waxaan ku qori doonaa inta xabo aan ka hayno. Waa ku laabanaynaa Excelkanagii. Meeqa xabaa ka haynaa shaygan? 20 xabo. Daatadan waa inaan marka hore haysanaa. Dayga aan shaqadaas qabanayna waa 13, isku dayda ka dhigaynaa. Kobo wanaagsan waa descriptionkoodii, waa qaadan doontaa control C, intaadana ku paste garay doontaa. Meeshaasaa hore kuu sheego waaye. Sidoo kaleeto waxaan meesha geli doonaa qiimaha ay nagu fadhiyaan kobahaani oo xabadkii ah $100, oo kobo qaali ah. Calashaan Excelka usoo abuuran. Marka koowaad waxaan abuuri doonaa productigii saddexaad ama productigii saddexaad aan abuureynaa. Sidii inta hore aan marnaa maraynaa haddii ilaahdo insha Allahu tacaala.
Product halkaana kasoo abuureysaa, newgaasaa ku dhifa doontaa. New markaa ku dhifato, maanta waxaa abuureynaa waa inventory. Inventory halkaa ku dhifanaysaa. Inventoryga markaa ku dhifatid, marka halkaan aad ku laaban doontaa, datadaa soo qaadan doontaa. Waxaan abuureynaa waa scratch card. Scratch card abuureynaa. Pieceskiisu waa sidaasa. Pieces aan ku gadi doonaa. Scratch card aan ku abuureynaa oo ah categorigiisa. Waxaan ka haysanaa 4000 oo xabo. 4000 oo xabo aan ka haysanaa. Xabadkii wuxuu nugu fadhiyaa, intaana dhihin, waxaan datadan register garanaynaa 13 October. Saasaan datada ka wada dhiganaynaa. Meeshaan description aa ku qoranaysaa. Costigiisuna waa $1. Kadib waxaa leedahay save and close. Waxaan kagu dari doonaa oo meeshaan noogu dambeyn doona, insha Allah, qaybtii ugu dambeysay oo ah aan abuuri doono companyga inventorygiisa, inventory listigiisa, qaybtii kii ugu dambeeya abuureynaa. Kana wuxuu noqon doonaa computer bags, boorsooyinka computerka ayagana sidoo kale haynaa. Pieces aan ku gadaynaa. Waxaa waaye electronic iskaga diraynaa maadaama computerada lagu qaato. Waxaan haynaa 40 xabo. Taariikhdiisa waxaan ka dhigaynaa 13, maadaama company setupkiisa aan 13 ka dhignay. Boorsooyin fiican. Kadib halkaanaan waxaan gelin doonaa costigooda waa $50. Macnaha datada halkan ku jirtaa isticmaali doonaa si aan iskula jaan qaadno oo ay noogu noqoto wax accurate ah, markii aan soo saarnana aan isku result iyo isku natiijo u noqono, insha Allah. Now waxaan ka soo baxnay oo aan soo qabanay shaqooyinkan. Waxaan soo qabanay oo ugu horreysay inventory, badeecaan soo abuurnay. Sidoo kale waxaan abuurnay customers iyo vendors, labadiiba waa soo abuurnay. Customers waa naqaana, waa macaamiisha, dadka annaga wax ku leenahay ama wax ka iibino. Vendorskuna waa dadka ama supplierska, dadka annaga wax aan ka soo qaadano, wax ka soo iibsano oo annaga wax nagu yeesha. Markaan waxaan geli doonaa qaybta xigtoo ah sidee loo abuuraa statement estimates. Estimates waxaa la dhahaa invoice wax lagu qiyaasayo oo la leeyahay waxaan ayaan rabi karnaa ama waxaan ayaan u baahanaynaa. Sidoo kaleeto record purchase, sida purchase loo record gareeyaa, order purchase loo sameeyaa ama see wax loo dalbadaa, adiga u baahanta loo dalbadaa. Sidoo kaleeto waxaan ugu xigi doonaa si aan u bixi lahayn ama aan u samayn lahayn, maxaa la dhahayay, record vendor bills, deymahan lagu leeyahay sidaan iskaga bixi lahayn, ayaduna ayaan insha Allahu tacaala gudagelaynaa. Aan hore ugu soconno. Waxaan ka bilaabi doonaa se estimate loo sameeyaa. Na horta intaa tilaabada aanan qaadin, reportaan tegaynaa si aan u ogaano waxaan soo qabanay iyo waxa ay yihiin. Waxaynu ku dhifan doonaa, waxaan raadi doonaa meeshaas search buttonka, waxaan ku raadi doonaa inventory si aan u ogaano. Inventory summary aan leenahay, detail ma dhahayno. Marka waxaan haysanaa waxa waaye, tusaale ahaan oo kaleeto, wuxuu nu kala qaybnaa category category. Tusaale ahaan categorigan koowaad waxaa ku jira clothes. Waxaan haynaa 20 kobood oo noogu fadhiya $100. Markii laysku dhifto labadan, 20 u dhifto 100na, waxay noqonaysaa 2000. Macnaha dharka qiimaha oo lagu fadhiyo aan haysanaa oo guud ahaantiis waa intaasa. Electronic laba shay aan ka haysanaa, mid 40 aan ka haynaa, midna afar aan ka haysanaa. 4000 oo lacag ay nagu fadhiyaan. Sidoo kaleeto waxaan haynaa scratch card oo hal shay aan ka hayno oo 40, 4000 oo piece aan ka hayno oo mid $1 nagu fadhiya. Asana waa $4. Waxaan dhig tegay waa 4000.
Markii la isku daro, marka labo lagu daray afar lagu daray afar waxay noqonaysaa 10,000. 10 badeecadada qiimaheed waxay ku fadhisaa 10,000 ayay ku fadhisaa qiimaha badeecada aan haysano. Marka sidaas waxaa ogaanaysaa wixii aan soo diiwaan gelinay. Waxaan leenahay meeshaas waxaa la dhahaa back to report, reportka gadaal ugu laabo. Waxaan ayadana fiirinaynaa dadka oo supplierskanaga maxay nagu leeyihiin. Suppliers detail aan ku dhufanaynaa. Waa kuwaana supplierskanagu. Laba qofa waxaa nagu leh company la yidhahdo All in One Company, intaa nagu leeyahay. Sidoo kale company la yidhaahdo Barwaaqo Electronics na wuxuu nagu leeyahay asaguna sidoo kale lacagtaasuu nagu leeyahay oo dhan 2,000. Lacagta nagu leeyahay guud ahaanna ayaduna waa intaas, waa 4,000. Shaqooyinka aan qabanaan rabnaa inaan fiirino. Back to report. Customers ayagana waxaan rabnaa bal inaan fiirino waxaan kasoo qabanay. Waa kuwaana ayagana lacag 2,000, 2,500 qof aan ku leenahay, 1,500na qof aan ku leenahay kaleeto. Markii la sugaya marka 4,000 ay noqonaysaa, iyaduna waa diyaarsan tahay. Markaana marka waxaan aadaynaa shaqadanadii xigtay oo ahayd qof inaan vendor wax ka iibino, wax ka soo iibsano, la macaamilo. Laakiin intaan samayn ka hor waxaan samaynaynaa oo kaleeto ayadana oo muhiim ah inaan soo samayno charts of account. Si company noogu fadhiisto charts of account waa inaan soo buxbuxinaa oo aan samaynaa charts of account. Marka meeshan wuxuu naga saacidayaa in hadhow statementiga nagu oo is yeesho. Marka daatada aan isticmaalaynaa huna oo chart of account ka buuxinaynaa huna halkaan noogu taallaa. Hadda waxaa noo buuxsan account receivable waa noo buuxsan yahay, account payable oo hoosana waa noo buuxsan yahay, inventoryna waa noo buuxsan tahay. Saddexdaas howlood hal hal u soo buuxinay listiyadooda, laakiin kuwan kale waxaan rabnaa inaan ku abuurno charts of account. Kadib waxaan gelaynaa marka qaybta xigta insha Allah una dambaysa maanta sessionkanaga. New aa ku dhifanaysaa. New markaad ku dhifatid oo halkan aad joogtid, waxaa ka raadi kartaa halkaas ay ku qoran tahay accounting, charts of account aa kasii dooran doontaa. See your charts of account aa ku dhufanaysaa. Marka waxaan sameynaynaa waa abuureynaa. Saan ku abuureynaa marka waxaa waaye waxaan ka bilaabaynaa cash on hand. Cash on hand ka bilaabi doonaa. Meeshan waxaan qori karnaa cash on hand wuxuu aad ka waday macnihiisa. Meeshaana waxaa lagu qoraa balansigiisa. Marka kaana ku dhifo doonaa cash on hand balansigiisu waa 3,000. Waa soo abuuri doonaa 3,000. 3,000 aan dhihi doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa save. Kaas waa sameynay. Waxaan haddana samayn doonaa midka ku xiga. Waxaan sameynaynaa maxaa la dhahayay qaybtan oo ah sidee loo fadhiisiiyaa kambaniga chart of accountkiisa. Waxay naga saacidaya marka inaan fahanno qaabka oo chart of accountka sadabka uu muhiimka uu yahay ama la isku xiraayo. Waxaan ku xiri doonaa akoonkan kaleeto oo magacaas leh ayaa waxaa noo taala lacagtaas oo 2,000 ah, asna waa soo sameynaynaa. Halkaanaan tegaynaa, bangi waaye, bangiga magaciisaan ku qoraynaa, si Dahabshiil la dhahaa. Lacag 2,000 ah noo taalla, save aan dhihi doonaa. Marka halkaan aad ka ogaanaysaa meeshaan kugu soo qormayaan wax walba. New aad leedahay haddana kambaniga noogu xiga oo asna Salaam Somali Bank la dhahayo, asna waxaa noo taala lacag $1,000. Waxaan rabnaa inay sida ay yihiin qof walba u buuxbuuxiyo oo aan waxba laga bedelin si aan reportka isku mid u noqono. Marka halkaan ku qorno save aan dhihi doonaa.
Now waxaan ku laabanaynaa balance sheetkanagii. Kan waa qornay, kanna waa qornay, kan hore nuugu diyaarsanay, kana hore nuugu diyaarsanaay. Waxaa noo dhiman waxaa la dhahayo prepaid expense. Prepaid expense waa qarashada hormarinay. Tusaale ahaan oo kaleeto, kiradii sanadkan iska sii hormarinay. Marka prepaid expense yaa la dhahaa. Waxaa ku dhufan doontaa cash maahan conference, waxaa la dhahayo waa current asset. Halkaana waxaa ka raadi doontaa prepaid expense, meeshaasaa ka raadi doontaa. Waa kaasa, prepaid expense ku dhufan doontaa. Marka meeshaas magaca waa ka bedela, wanaad raaci doontaa. Micnaha waxaa loo raacinaya waxa hore u jiro kuleeyahay, kaama uu yeelayo. Kirada aan hormarinay ama wixii aan hormarinay prepaid ku sameynay maxay ahayd? 3000. Iyadaas meeshaasa ku qori doonaa 3000. Kadibna waxaan dhihi doonaa save and close. Na waxaan diyaarinay, saad aragtaan, cash on hand waa diyaarinay, bangiyada lacagta nagu jirta waa kusoo shubnay, account receivable waa haysanaa, waxaa loo yaqaana inventory badeeca waa haysanaa, prepaid expense waa kana, waa soo xaraynay. Tilaabada xigta oon qaadaynaa, hal tilaaba noo dhiman, waxaa la dhahaya fixed asset aa haysanaa. Fixed asset waxaa la dhahaa waxyaabaha assetka oo fixedka ah aan haysano. Maxaa waaye? Office equipment haysanaa, kala xafiisyada noo yaala oo aan sanadada ku baabaynin, lacagna ku noqonaynin. Marka waa 1000 waaye, isaguna waa soo abuuraynaa. Marka meesha nida horaan ku laabanaynaa, new aan dhahaynaa. Halkaas waxaan ka dooran doonaa fixed asset. Kadib meeshaas ay ku qoran tahay waxaan rabnaa inaan ka dhigno, tusaale ahaan oo kaleeto, building ka dhigi kartaa, furniture and furniture ka dhigi kartaa. Aan dhahano waa furniture waaye, laakiin waxaa waaye office equipment. Magaca u bixina kan waaye. Office equipment la dhahaa, waana 1000. Dan waxaan samayn doonaa insha Allah, markaan intaas samayno, waxaan buuxbuuxinay dhammaan wixii meeshaan ku jiray ama reportkii meeshaan ku jiray oo aan dhamaystirnay. Markaan intaa qabano, marka si automatic asaga wuxuu nagu samayn doonaa owner's equity capital waxa la dhahayo. Wuxuu noo samayn doonaa waxa la dhahayo owner's equity capital. Soo nagu sameeya aragno. Saa ila jeedaan, owner's equity capital waxa la dhahayo oo 20,000 noo sameeyey. Annagana muxuu noo ahay? 20,000. Asagaa si automatiga kuusuu kaadirayo, kuu sameynaya. Markii intaa kale soo buuxisid kadib, waxaan aadi doonaa report, saan ogaano waxa aan sameynay balance sheetka naga, saa u ogaano. Meesha balance sheet qorantaa ku dhifo. Balance sheet baa ku dhifatid. Marka daatadaadii oo dhammaystiran waa kanaa. Account receivable 4,000 aan haysanaa. Daatadii oo dhammaystiran ayaa halkan ka helaysaa marka, iyo setupkii kuu xiran halkaa. Markii aad joogtid marka, hadda waxaa suubi kartaa dhaqaaqaaga koowaad oo la xiriira inaad transactionadan samaysid. Intan koowaad waa ka soo baxday. Waxaan imaan doonaa qaybtii ahayd transactionka. Qaybtaan aan geli doonaa oo ah setup customer and vendors. Kadib waxaan create geli doonaa estimations iyo record iyo waxaa baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku xuji doonaa purchase order. Sidoo kale waxaan samayn doonaa invoices sida aan u samayn lahayn. Kadib payment saan u samayn lahayn, saan record partial ama waxaa loo yaqaano partial payment iyadan aan u samayn lahayn. Marka intaasaan sidoo kaleeto iskugu xigta, si iskugu xigaan aan u samaynaynaa step by step. Waxaan ku hormaraynaa tan koowaad. Saad meeshaan ka aragtaan, waxaa ugu horeysa sales aan samaynay. Saleska marka saddex nooca loo samayn karaa. Inaad cash wax ku iibisid waa u samayn kartaa, in wax ku iibisid, maxaa la dhahay, ii sheeg, daynna waa ku samayn kartaa, in half aad bixisid halfna lagu yeeshana waa ku bixi kartaa. Marka saddexda qayba waxaan rabnaa inaan tusaale muuqda ka bixino
insha Allahu tacaala.
Marka intaanan intaa samayn, waxaan samaysanaynaa qof walba kuu yimaada ee lacag wax kaaga iibsada inaad magaciisa diiwaan geliso muhiim maahan. Marka waxaan samaysan doonaa customer la dhahayo sales cash iyo customer la dhahayo vendor purchase. Micnaha qof walba u tagno oo company oo shay ka soo gadano oo aan lacagtiisii siinay inaan diiwaan gelinahay muhiim nooma ahan. Maxaa noo muhiima? Shayga inaan diiwaan gashano. Marka waxaan samayn doonaa inaan marka customer aan tegi doonaa, new customer aan dhihi doonaa, sidii aan ku hor u abuuri u abuureynaa, laakiin wuxuu uga duwan yahay waxa waaye waxaan wax walba waxaan geli doonaa, maxaa la dhahay, aan cash ku iibsano oo aan deynahayn. Marka waxaan dhahaynaa, waxaan bixi doonaa kaleto cash sales. Cash sales aan u bixi doonaa. Wax kaleeto dhan balance hore kuma lihin, waxba kuma lihin, number kama rabno, email ma lahan, save aan dhahaynaa. Waxaan kaloo tegi doonaa expenseska qaybtiisa, kadibna waxaan kasii dooran doonaa supplierska. Asna waxaan abuuri doonaa supplier oo la dhahayo vendor purchase. Asagana sidoo kaleeto waxaan dhihi doonaa save. Intaa markaan sameyno kadib, tilaabada xigtoon qaadayna waxa waaye sales aan tegi doonaa. Halkaas all sales ku qorantaan tegi doonaa. Halkaan markaan tagno, waxaan ka dooran doonaa new transaction. Markaan new transaction imaano, waxaan samayn doonaa invoice. Marka maxaan rabnaa? Inaan customer cusub wax si cash uga gadno oona waxba isku yeelan. Waxaan kaloo samayn karnaa oo iyadana la mid ah inaan ku dhifano new, kadibna aan ka dooranno waxa loo yaqaano, maxaa la dhahayay, invoice oo customerka hoostiisa. Linekaas waxaa ku yaalla saarataan customers, suppliers, employee, others. Macnaha wax alla wixii customer laga qabto intaan ka hoos yaalaan, wixii supplier laga hoos qabtana intay ka hoos yaalaan, wixii employees la xiriir intay ka hoos yaalaan, intaa wixii kasoo haray isugeyntoodana intaa lagu qoraa ama intay ku diyaarsan yihiin. Marka labada nooc baa isticmaali kartaa. Marka anaga kana isticmaalina, kana hadda noo dhow, new transaction, invoice aan dhahaynaa. Invoice marka macnaheedu maxaa waaye? Meeshaas inaan si fiican aan u fahnaan rabaa insha Allahu tacaala. Invoice markii aan dhahno, for example, halkaan ku dhifanaynaa, maxaan rabnaa inaan sameyno oo aan ogaano? Let's say waxaan rabnaa inaan wax cash u gadno. Ciddaasaan wax gadaynaa oo cash sales la yidhaahdaa. Productiga aan gadaynaa muxuu yahay marka macnihiisu? Invoice marka waa dayn ee cash maaha. Taas inaa iska ogaataa kaa rabaa. Invoice haddii lagu dhaho waa qaan sheegasho. Soomaalida waa tirahdaa qaan sheegad micnaha. Marka maadaama midka nagii kooda uu ahaay, waxaa la dhahay cash in wax ku iibino oo ah cash aan wax ku iibsanay, waa ka laabanaynaa, new transaction aan dhahaynaa. Waxaan leenahay sales receipt. Warkaas inuu cadi yahan filaa. Sales receipt ku dhifanaynaa, cash aan dhahaynaa. Meeshaan waxaan kasoo qabsanaynaa badeecada, shayga aan gadnay. Nagu celi, muxuu ahaa shayga aan gadnay? Meeshaan kobo aan gadnay, saddex baan gadnay, $250 aan xabadii ka bixinay. Saas inaad wixii aan soo soconaa rabaa. Shoes waa kuwaana, waa nagu koreeyaan, waa ku dhifan doonaa. Saddex baa ka gadnay, 200 iyo intaanay ahaayeen. Khalaas. Marka halkaanaad waxaa gelinaysaa lacagtu meesha kugu dhacayso. Horta lacagtaan qabsanaynaa, cash aan u qabanay, waxaana ku shubaynaa meesha. Iska fiiri halka ay ku qoran tahay deposit to, lacagtada xaggee kugu dhacee waaye, cash waaye, xaggee ku shubatay, nuucee lacagta ku qaaday, ma meeshaan ku qoreed, ma waxaa ahayd lacag check aa ku qaadatay, ma card aad marisay oo credit card aa isticmaashay, ma direct debit ahayd oo lacag kaloo oo si kale, maxaa la direct lagu soo diray ahayd, ama caadi lagu soo debit gareeyey, sida lacagaha EV Plus ka isticmaalno kaleeto, ama Zaad kale isticmaalo kaleeto, ama lacagahan dee la yidhaha electronic money oo lagu soo diraayo, ama kaararkan oo kaleeto aad isticmaashay. Waa inaad kala fahantaa. Cash aan dhahay, marka lacagtan lacag cash aan u qaatay, waxaana ku shubaynaa cash on hand, akoonka nagaasay nugu dhacaysaa.
Lacagtaasuna waa $750. Kadib maxaa leedahay? Laba arrin ma save and send. War save garee, qofkaana receiptigiisa emailka ugu dir waa dhihi karnaa. Save dhahna waa dhihi karnaa oo kaliya save dheh. Marka save kaliya aan dhahaynaa, sababta u dhahaynaa cash waaye, lacagta waa kala baxnay, qofkan emailkiisa wixiisa datadiisa ma hayo, mana u baahni. Waa iska xiraysaa, halkaanaa tegaysaa. Automatic meeshaas maxaa kaga baxay? $750 lacagaha ku soo gashay oo aad sales ka gaday. Qaybta ku xigtaan tegaynaa oo ahayd inaan deyn wax ku iibino. Invoice waaye, ayaan wax ka iibinay. Marka waxaan wax ka iibinay, waxaan iibinay computerkaasaa iibinay, qof kasta marka naga kamid ahaana iibinay. Marka waxaan wax ka iibi doonaa ninka nagu koray leeyahay Masar Cabdullaahi, Masar Faarax wax ka iibi doonaa. Faarax markaan wax ka iibinayno, marka daatadiisa hore intay noo soo gelaysaa, waxaan ku dhifan doonaa halkan. Shayga aan ka iibinay muxuu ahay? Computer hal xabaan ka gadnaa umalaynaa. Fiiri, ku laaba Excelkaaga adoo isticmaalaya. Hal xabaan ka gadnay, $1000 lacag aan ka siinay. Halkaana ku qoraysaa amountiga aad ka siiso, $1000 aad ka siinaysaa. Arkaysaan kunkii halkaasoo balansigiisa nagu soo balance duegiisa intaas waa qofka lagu leeyahay. Qofkan waxaan dhihi karnaa email ahaana ugu dir, daatadana na sii. Marka haddaan idhahdo send and save, maxaa ii soo baxaya halkan? Send and save aan leeyahay, halkaasaa ii soo baxaysa. Qofkan daatadiina oo emailkiisana xog daatada ugu dhacaysaa. Maxaa la dhahay? Ii sheeg. Anigana halkan maxaa ii soo gelaya? Lacagta 4000 ee deyntaada iga maqneed 5000 noqotay, maadaama kun kaleeto aan qofkaas sii deymiyey. Middan ugu xigtaa waxa waye qofkan si partial ah ayuu lacagtii half u bixiyey. Qofkan waa in la diiwaan geliyaa. Marka waxaan sameynaynaa, meeshan idin ku laabanaynaa, waxba badan ma qaban doono. Inta hadda aan marnaa maraynaa, invoice aan dhahaynaa, laakiin hawl kaleeto dheeri aan qaban doonaa. Markaas invoice aan dhahaynaa, aan wax ka iibino Nasro, aan wax ka iibino. Shayga aan ka iibinayna hawkan ha noo ahaado. Nasro maxaan gadnay? Computer bags ka gadnay. Meeqa xabaan ka gadnay? Shan xabo oo min 150. 150. Halkaa markaan joogno, marka waxba kala samayn mayno, waxaan iska dhihi doonaa save and send si qofka dee fariinta u gaarto. Marka intaas samayno, marka automatic lacagta intay kusoo dersamaysaa. Marka waxaan rabnaa qofkan inaan lacagtii qayb kamida ka qaban. Qofkan lacagtii qayb kamid aan ka qaban doonaa oo aan dhihi doonaa, maxaa la dhahay, lacagtii ayuu iska keenay. Halkaasaa ku dhifan doontaa. Kadibna maxaa dhihi doontaa? Receive payment. Qofkan lacagtii uu iska keenay, yaa lacagta keenay? Lacagtii half iska baxshaan dhahaynaa, Nasr aan dhahaynaa. Nasro marka deynteeda intay nagu soo baxaysaa ladasi. Marka Nasro meeqa lacan ka qabanay? Nagu laabo meeshaas. Okay, 400 aan ka qabanaynaa Nasro. Saa xisaabta saa iskula soconno, $400 lacag ay bixisay markii lacagtan lagu yeeshay. Save and send, save and close aan leeyahay. Automatically lacagta halkaas iska yaraanaysaa, intana way badatay. Saas marka waxaan uga baxnay qaybtan koowaad oo ahayd sidee qof, maxaa la dhahay, customer ah waxaa looga iibiyaa, ayadoo saddex nooc iibintu noo karto: in qofka, maxaa la dhahay, ii sheeg, lacagta oo bixiyo, wada bixiyo oo cash wax ku iibsado, in uu lacagtii uusan bixin, waxba bixin, alaabtii iska qaato, wada dayn ay noqoto, iyo inuu halfna bixiyo halfna daynsado. Waxaan kusoo galnay meesha kusoo xidhaynaa oo qaybta koowaad noo ah saleska. Qaybta u dambeysa oo aan insha Allahu tacaala rabno inayn barnaamijkan kusoo xirno wuxuu noqon doonaa qaybta xigta oo ah purchaseka. Purchaseka maxaa waa? Saddexdii qeyb aan marsiin doonaa oo ah, maxaa la dhahay, in cash wax aan qofka wax uga soo gadano, inaan deyn wax uga soo qaadano, iyo inaan lacagtii qaybna iska bixino, qaybna anagu waxa waaye aan haysano, qaybna aan deyn soo qaadan aan dhigtay. Marka sidii mar dhowdo kaleetaan mari doonaa. Waxaan ku dhifan doonaa expense, kadib supplies aan tegi doonaa. Marka halkaas markay marayso, new dheh. Maadaama markii hore aan isticmaalaynay qaybtaas, hadda waxaan isticmaalaynaa new aan isticmaalaynaa. Markii qofka marka aad check tidhaahdid, Qofkaas waxba isku maliidinay noqonaysaa. Jeeg aan dhahayna tusaale ahaan oo kaleeto, jeeg waxa waye qofkan waxbaad ka gadatay kuusoo oo laaba maayo. Halkaanaan ku dhifa doonaa. Waxaan kambanigan waxa ka soo iibsanayna kambaniga u ahay, aan iska hubino halkaas shaygaa soo iibsanayna. Okay, kambani la yidhaahdo waxaan haysanaa All in One. All in One kaas aan kasoo iibsan doonaa badeecadanada. All in One lacag horaa ku laheed, ma ogtaha laleeyahay, lacagta hore maa sii rabtaa? Halkaana ku dhifanaynaa, itemka ku qoran tahay. Hoosaa usoo soconaysaa, wax yar hoos soo soconaysaa, halkaana imaanaysaa. Halkaan markaa imaatid, marka shaqadaa qabanayso koowaad waa shaqadan oo la rabo qof walba ahay inuu si fiican uga fekero. Shayga aad soo gadanaysid waa inaad taqaanid, si hadhow aysan daato noqon. Kobaan soo gadanayna, waxaan kasoo gadanayna saddex xabo, $100 kasoo bixinayna calaa xabad. Waa kana $100, boqolkan dollar hore u save gareeyey, hore u hayay daatada. Marka maadaama aad waxba ka bedelaynin, waxay noqonaysaa sidii. Marka halkaasaad tegeysaa, lacagtaasaa lagugu leeyahay, lacagtaas waa inaad iska bixisaa. Marka waxaan samayn doonaa, waxaa la dhahay saas sameeyaa leena. Marka waxaad tegaynaa saa u ogaatid wax aa qabatay horta aawe. 300 ayaad bixisay oo aad badeeco ku soo gadatay ayaa lagu leeyahay macnaha. Taasi marka waa qaybtii koowaad, badeecadii waa soo gadanay. Qaybta xigtaa maxay noo ahayd? Inaan dee wax kusoo iibsano. Daytu maxay noo noqonaya markaas oo aan samaynaynaa inaan wax ku iibsano? Biil ama dayn. Annagan waxba bixin inaan wax soo iibsan karnaa rabnaa. Annagoo waxba bixin inaan rabnaa inaan wax soo iibsano. Waxaan wax ka soo iibsanaynaa customerkan, supplierkanagan, waxaana ku soo iibsanaynaa haddii Ilaahay kuusama diido productigaa soo iibsan doona. Intaa kasoo fiirsan doonaa. Maxaa la dhahaa, computer aan soo iibsanaynaa. Halkaan aan tegaynaa, computer aan soo iibsanaynaa. Meeqax baan kasoo iibsanaynaa? Computerka waxaan kasoo iibsanaynaa hal xabo, lacagtiisuna waa 500. Automatically waxaa leedahay save and close. Meeshaasa waxaa lagaa rabaa inay lacagtii soo kororto oo la yidhaahdo 500 lacagtaadii hore ku darsatay oo dayna. Sorry, waxaa noo xaray qaybtii ugu dambeysay oo ahayd inaan lacagta qaybna bixino, qaybna lagu lahaado. Marka si aan u sameyno, marka wax kale ma samayn doono. Halkan anagaan ku laabanaynaa, waxaan dhihi doonaa still bill. Markaan bill dhahno, marka shaqada kaloon qaban doonaa waxa waaye kambaniga All in One soo qaban doonaa. Markaan soo qabano, hoosa usoo jiidi doonaa, halkaan aan ku dhifan doonaa. Meeshaan maxaa ku qoran? Shayga aan gadanayno, shayga aan gadanaynahay maxaa waaye? Scratch card aan gadanaynaa oo 300 ah oo min $1 ah. Scratch cardkaa soo qabsan doontaa, 300 oo xabaa quantity ka rabtaa. Meesha iska fiiri, halaad ku dhifanaysaa, waa iska save garaynaysaa. And now automatically way sii badane. Marka halkan aad joogto, marka meeshii aad ku laabanaysaa, waxaad tegi doontaa pay bill oo ah qofkan lacagta half uu siiyey, lacagta kuma wada leeyahay qofkan. Horta lacagtu intay ka go'aysaa iska fiiri, cash on hand. Inaan si fiican u fahnaa rabnaa. Kambanigee rabnaa? Halkan waa iska filteraynayna, iska filter garaynaynaa. Kambaniga aan wax ka soo iibsanay kow ahay oo 300 oo lacagtaa nagu leh waa kambaniga All in One la yidhaahdo. All in One.
Halkaan tegay, All in One bis isoo qaada leedahay, wax kale ma rabo. Apply dheh. All in One 300 oo lacagta lagu leeyahay, aan dhahno 200 oo lacag oo iska bixiyey.
Aan siinay oo qofkaan lacagtiisii waa u dirnay, nagu madal ahan waa u diray. Boonadaasa kuusoo baxaysa, waa u diri kartaa automatically emailkiisii aad hore ugu abuurtay. Waan ku dhahay waa kuu muhiim. Marka koowaad ayaad u helaysaa. Hadda haddaad fiiriso, qofkan $100 bis oo nagu leeyahay.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay guntii iyo ganaanudkii maalintanada. Waxaan hubaa inaad course-kana oo aada u ballaaraa doono, wax badan oo kamidana aanan aada u wada kafargaraynin waqtiga awgiis, laakiin aan dib soo faahfaahsan insha Allahu tacaala ka diyaari doono. Marka waxaan rabnaa wixii aan qabanay inaan isla eegno si aan gunaanadka u ogaano. Report aan ku dhifa doonaa, then waxaan ku dhifa doonaa balance sheetkanaga si toosa. Marka waxaan u aragnaa howlihii aan qabanay iyo resultigii kasoo xasilay. Micnaha waxaana ujeedaan waa net income ama wixii transactionadii aan ka shaqaynay aan ka faa'iidnay. Haddaan ku dhifano, waxaan heli karnaa saleskanaga wuxuu ahay 2,500, costigiisuna wuxuu ahay 1,500. Markii la kala gooyey marka wuxuu noqon doonaa 1,450. Waxaa noo dhimanaa doonaa marka maalinta xigta qeybo kaleeto iyo howlo kaleeto sida bankingkii, taxationkii, depreciationkii, inventory controlkii iyo wixii la xiriira oon maalinta labaad geli doono. Marka waxaan rajeynayaa inaan, maxaa la dhahay, intaa kusoo koobno maalinta koowaad iyo qeybta koowaad iyo workshopka. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.